Kadib markii deegaanka Soomaalida Itoobiya laga hirgeliyey nidaam maamul suuban iyo weliba jawi nabadgelyo ah oo sahlaya in gudaha deegaanka lagu qabto munaasabadaha waaweyn ee heer qaran, iyadoo xuska 15aad ee maalinta xoolo dhaqata beeraleyda lagu qabtay caasimadda deegaanka Canfarta ee Samara, ayaa gabagabadii munaasabadan waxaa goobtii munaasabadu ka dhacday lagu iclaamiyey in xuska kan xiga lagu qaban doono deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba, si aan wax uga ogaano dareenkooda ku aadan munaasabadaha waaweyn ee noocan ah oo lagu qabto deegaanka Soomaalida Itoobiya, shacabweynaha ku nool caasimadda deegaanka ee Jigjiga oo aan mikrofoonka la dhex maray ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Deegaankeenna, sidaad ula socotaan, shirweynihii lagu qabtay ee qowmiyadaha iyo shucuubta Etoobiya, Beerbeere Saboojki, wuxuu ka bedelay kafarkii saarnaa ama boogtii wejiga kaga tilay buu ka bedelay. Kaali mishid waad ogtihiin, qoraayadii Etoobiya iyo jilaayadii Etoobiya iyo aqoon-yahanadii Etoobiya inay tageen Kaali Mishid, qabalaha Kaali. Marka deegaankeennu wuxuu ahaa deegaan isagu iskii Etoobiyanimo u qaatay, ma ahayn deegaan Etoobiyanimo lagu sanduleeyey ama lagu qasbay. Ma nihin annagu, waxaan nahay Etoobiyaan dadkii ku faana, kuna xaragooda, kuna dhaata, kuna naalooda. Marka sidaas darteed, haddii aan nahay shacabka deegaanka, sidii kii qowmiyadaha oo kale yaan hiil iyo hoo, habeen iyo maalin garab taagnaanaynaa, soona dhawaynaynaa, aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabadda xoolodhaqatada beerleyda dalkeena Etoobiya oo lagu qaban doono 2 sano kadib deegaanka Soomaalida Etoobiya. Kadib markii guulo waaweyn laga soo hooyey dhinaca horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban, ayaa waxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ku tallaabsatay inay ka miro dhaliso guulaha iyo hadafyada u yaalla Xisbiga Dimuqraadiga iyo Shacbiga Soomaalida Etoobiya. Markaa kadib ayaa waxay go'aansatay in lagu qabto munaasabado waaweyn oo aan hadda ka hor lagu qaban jiray deegaankeena, iyadoo hadda ka hor lagu guuleystay munaasabadii 29-ka Hidhaar ee 2005 oo lagu qabtay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Jijiga, ayaa haddana waxaa lagu qaban doonaa xoolo dhaqato beerleyda dalkeena Etoobiya.
Waxaana u arkaa anagoo ka mid ah bulshaweynta ama dowlad deegaanka Soomaalida ku nool inay tahay maalin caalami ah. Annagoo ah dhalinyarada ama dadweynaha ku nool deegaankana, waxaan usoo dhaweynaynaa si mataqaanaay aadaan usoo dhaweynaynaa 100%. Waan ku faraxsannahay in mar labaad lagu soo celiyo maalinta xoolo dhaqatada ee qarankan Etoobiya, maadaama oo ay tahay mataqaanaa ay isku imaanayaan qowmiyadihii Etoobiya dhan ka qayb qaadanayaan, ay tahay maalin caalami ah. Waan dadka iyo bulshada deegaan dowlad deegaankana 100% way soo dhaweynayaan, waan ku faraxsannahay aad. Waxaana intii marka hore tii hore, xalfadii hore ee dhacday si aan usoo dhaweynay, in laba jibaar kadib haddana usoo dhaweynaynaa.
Waxaan shaki ku jirin in deegaanka Soomaalida Itoobiya oo awood buuxda u leeyahay inuu martigeliyo munaasabadaha waaweyn ee noocan ah, waxaana taa ka markhaati ah cid walba oo deegaanka u dhalatay ama dhaaya saartay.